Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan ku horeyta ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta ku salaamee, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Waliba aan hor fadhiday miidiga geeka. Wali dacwo ku ahaa lanka la araaw Aamin Madaruur. Walinan dacwoodaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wali aanan ku dacwoodaha dacwadayna ka saabsantaa lankan la araaw Aamin Madaruur baa horta eelboor ka shaqeyso, wali hay'adan shaqeeyo, wali oo shaqsin shaqeeyo, wali shirkadan shaqeeyo bahayan iyo wali niisuu biilankan intiisu inta lahan bedelib eeda dhibaata ninkahay marba warqado dhiyana cusboonisidinar ugu yaraan markii 10 qof mase 20 qof oo una hakadaawana aamin oo qabadun arnay warqadinin diidinyun arna kudiblay warqadina siyaay wali ata korhayti hatana warqadoon hortii sanadkii bahal mara laa cusboonisiyaay marka inka yarti libiloodahayti 3 bilood kubaad baa cusboonisiyanare marka cusboonisiinaroon xafiiskii oo qeybta booliiska iyada dhibaatoon kulkuramaani antaas noole anka wacana lanka meelo la sheeni oo ankasaana shaqada liindiri sius maleysi beeladla inhaayay boolis leyli hordhikaweelay atana gaashaanla dhaxlay kudhihi dal'aadiisna iyo dacwo ku ahaa. Mudane madaxweyne, ana lanko muwaadan ee ahaa, langna miyaanaada koro, langna baad ma ogaada koro, lankan Aamin Madaruur ee muddo 20 iyo nay libergee kulukuroog yo warqadi eelboorka laka galaay inuu in qoro andaba roogi maana makiin qoraa eri saraakiil badano boolisa ya cabashada injeedisi lankan sin booliska tiin oo qobdaare kumid ay gaashaanla Dugudow iyo gaashaanla Xuseen Keerow al ultiminayo oo taliyaha qeybta oo booliiska Koonfur Galbeed iyo Xuseen Keerow iyo Dugudow isla fadhiyaan xafiis joonka gali wali ku codsaday ini mar lamaad lankan in ku qaadan warqadii booliiska. Wali era Etoobiyaanka indiidi Etoobiyaanna indiidna aan warqad Etoobiyaan markin hayna dalkan iyo babka shal guurufadna ciidamada AMISOM hayna walaa wadada keliya oo cadaaladda ku dhowta oo hatuun haysanooba Etoobiyaankan oo bay dhowroogu iyo markin hayna iyo bablan idias iskala warsada baday. Marka ana baawarti elboor galaasi dhanway roojiyoliyar dhibkay maadfadna baawarti hareenka lahay gareeda ankawiintaa baawarkii ad markii ad masharaga haytay ada lakuhaysay mayl araa is haylo kastahay kumid ee oo DRC in shaqeeyas wali oo kale oo eelboorkan ka shaqeeya iskuruga bahay iyonay waliba haydahay oo sida ay amo ka jarto NGO local ee badan ka jaraan ini warqadi la sii anina warqadi liindiidi waana liinka diidi magac qabiil ahaan qabiilkan niibo yalna liinka diidi mama inka diidna sharci ahaan mayna inka diidna sharwadoyliin maraay mahamar wayna. Wali koo codsaday mudane madaxweyne, ana oo ilaaliya xeerka oo ummata muslimiinta yaala kan maamul goboleed Koonfur Galbeed yaala lankan adi alankii awka ii adi meelishan dhati wali koo codsaday ini lankan saadan alilay warqaditay oo isantan i dhibaatayay markii ana kuwaay wali inseeday wasiirka amniga Isaal Subug iife asarka ignawa eri hiraabtiya dambeena weejida ambahi markii ana kunagada an wareeri wali inseeday wasiirka cadaaladda oo Koonfur Galbeed muddo isbuuce dabrogay lankan oo Aamin Madaruur tal wasiir say sameey aan wali liyahaysad makasaw aan baabuurkay canshuura biye wasaaradda maaliyadda canshuur noo qaadas 100 dolar lidolar noo qaade tarsmataalina noo qaade degma degawalara noo qaade. Marka qabiil ahaan inka diidinya ang malay lankan warqadiyaba inku qaada korta inku qaada bal ani suus argaana ugu eri wasiirka kolley is argaan male dhowr beri wareegdaani wasiirka iyona is isweydiisadaan al ultim wasiirki wali han ogolaaday ini warqadi liin qor Warqadana markii la qoraan waliba usuha warqada reediya okay wala araahaga qoree geesay linjiye waa sidii hogaami kooxeedadii bu kusii hunta suuska dhagamaho geesay lanla araa linjiye heer oo wali deere ini wasiirkii warqad geesay injiye ha ku qaado warqadi waatuakin qaaday talyaana dhammaysanay dareer injiye warqadi kiinsay markii eryaatana protocolka liin maraay hang mari lanka faliiro en dhiibi oo horta bun warqadoon dhiibidaani warqadi taliya in kuseeye baawarkiina elbork in galo fadee eri mar lama toog sed toog injiye eri warqadan in hayleyl in kubahay warqadita in ku koeli eri lama mid. Marka mudana madaxweyne, dalkan adi madaxweyne ku ee adi waa ninka dheelahayt kan kow dalka qasahay aduu ini dadkan in adeerada ay qabiilka wada aho xariinka wada aho ad miilkasa surinjiisiti saadan lagu bilaabo xariinnimana isku reebna ma ini jidkii lagu fadaay maamul dowladeed ee inuusa maamulka maaray adag ninka amarta lamadan shay walhayne una koofadaana malamada madaxweyne oo aan qabiilnimana isku reebaw, oo aan qabiilnimana isku reebaw iyo maylaraa dowladnimo adin kula hadlaas lamadan adiga qusayd saadoonka kooban oo maylaraa 24-ka saataha dareertona hoo warqadiitayl insahay waay aniga amin madaruur lama belidkanka dhamada kiin sheegay mudana madaxweyne.